Markaana maxog waa geed la beero oo leh xidido waaweyn, kuwaasi oo ku xabaalan gunta hoose ee dhulka. Dad iyo duunyaba waa ay cunaan, faa'iidooyin kala duwanna ayuu u leeyahay sida la sheegay dadka isticmaala. Xamdadhool, wariyaha RTN magaalada Jowhar, ayaa warbixintan soo socota waxa ay ku eegeysaa waxtarka maxogga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay mujtamaca marka iyagaa isticmaala.
Caleemahan babanaya waxa ay ku yaalaan geedka loo yaqaano muxuga oo qaybo ka mid ah degmooyinka Shabeellaha Dhexe laga cuno. Muxuga waxa uu u muuqaal dhow yahay bataatiga, balse dhadhan iyo bixidba waa uu ku duwan yahay. Waxaana qaybta la cuno uu ka soo baxaa jiridda geedka. Gurashada ama goynta muxuga maaha mid fudud sida dalagyada kale, balse waxa uu u baahan yahay awood, waxaana la jiidayaa geedka ilaa xididada ay bannaanka u soo baxaan, halkaasi oo ah halka uu ku sameysmay muxuga. Abuurka muxuga waa uu fudud yahay oo mana baahna miro dibad laga keeno, miro la qalajiyo iyo wixii la mid ah sida dalagyada qaar, balse waxa uu u baahan yahay oo keliya inaad dhulka ku beerto laan ka mid ah laamo ku yaal geed muxug ah. Su'aalaha aad isweydiin kartaan ayaa ah: sidee loo tacbaa, muxuu yahay muxug, maxayse tahay sababta loo cuno? Su'aalahaas iyo kuwo kale aniga ayaaba weydiiyey Cabdiraxmaan Maxamuud Agrarian oo ah mid ka mid ah ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda beeraha.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sharaxo geedkan aan gacanta ku hayo oo ah cassava. Cassava ama Soomaali loo yaqaano muxug. Geedkan wuxuu ka baxaa muxuu ahaay beeraleyda Soomaaliyeed, beeraha Soomaaliyeed. Waa ku yaryahay beeraha, inta badan lama tacbado. Khaasatan wuxuu aad uga baxaa degmada Balcad oo aan in badan tagay oo kusoo arkay. Waxaan kasoo qaadnay hal geed oo kale aan ku tijaabinay degmada Jowhar. Hadda halkaan ku sugannahay waa degmada Jowhar. Geedkan aad arkaysaan horta marka la talaalayo ama la abuurayo, geedkan kiisa caadi loo abuuraa oo abuur ma lahan, abuur ma baahno. Waa soo goynaysaa, dhulka la suraysaa, caadi u baxaya. Waxay isleeyihiin, isku family yihiin bataatiga. Inta badan waa dareemi kartaa bataatigu u egyahay, bataatiga isleeyihiin. Waa geed carbohydrate-ka uu ku badan yahay, carbohydrate-ka ayaa ku badan. Inta badan waa la isticmaalaa, laakiin dadka badan ku baraarugsano. Waa maaragtay aad u faa'iido badan ayuu leeyahay. Cholesterolka kale intaa ku yar, carbohydrate-kiisa high ah. Marka faa'iido badan uu leeyahay, beeraleyda iyo dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsano isticmaalkiisa iyo tacbashadiisa, laakiin waan rajeynaya in maaragtay caadi loo tacbo doono. Xitaa waa la warshadeeyaa, waa la process gareeyaa. Insha Allah muhiimadiisa in la fahmi doono ayaan rajeynaa oo aad loo tacbi doono.
Caleemaha ku yaala geedka muxuga si gaar ah ayuu u anfacayaa haweenka ilmaha ku sida caloosha, waxaana uu ka hortegayaa dhiig la'aan inay soo wajahdo.
Faa'iidada muxuga uu leeyahay waxaa ka mid ah caleemihiisa oo kale. Muxugan caleemihiisa waxaa ku badan ironna ku badan. Maadaama muxuga ay iron ku badan tahay, jirka biniaadamkana uu iron u baahan yahay. Irontu hadday yaraatane maaragtay oo anemia oo kaleentood ay dhacaysa, dhiig yari. Muxuga inta badan waxaa lagula taliyaa marka dumarka uurka leh inay aad u isticmaalaan, khaasatan caleemihiisa, maadaama ay ironta ku badan tahay, ayagana ay inta badan ay u nugul yihiin inay ku dhacdo anemia ama dhiig yari. Waxaa lagula taliyaa inay muxuga caleemihiisa ay isticmaalaan. Faa'iidada uu leeyahay ayay ka mid tahay, maadaama iron tiro badan uu leeyahay iyo carbohydrate iyo si qaas ah dumarka uurka leh uu u fiican yahay, oo haddii ay cunaan irontaas anemia ayay ka badbaadayaan inta ay uurka leeyihiin.
Waxaa hadda socda olole koox dhalinyaro ah ay ugu beerayaan magaalada, kuwaasi oo dadka baraya faa'iidada uu leeyahay geedkan. Inkasta ay jiraan dad cuna muxuga, haddana maaha tiro sidaasi u badan oo dadka muxuga cuna ee Jowhar waxa ay noqon karaan dad aan ka badnayn 3%, yacni Boqolkii qofba saddex ka mid ah ayaa daa'imta cunista moxoga. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.